Lama kulmi doono. Xasanna dee reason iyo sababaynu ku wada hadalno ama mucaarad ahaanan ugu tagna meesha ma yaalaan. Jubbaland wuxuu u geysta waa la ogyahay.
Wasiirka warfaafinta dowladda Jubbaland, Mudane Cabdifataax Mukhtaar, soo dhowow. Maantay wafdigiina uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaad ka degteen magaalada Garowe. Bal ka waran ugu horeyn soo dhoweynta iyo sida laydin qaabilay.
Walaal, waad mahadsan tahay soo faysane. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo wafdi uu hogaaminaya maanta waxay soo gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Soo dhaweynta iyadu waxay u dhacday si qurux badan oo milge leh oo sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay. Madaxweynahana iyo wafdigiisa si nabada ayay kusoo gaareen Garowe.
Waayahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay ama la hadalhayay in labada madaxweyne iyo labada maamulba aragti siyaasadeed ahaan ay aada u kala fogaayeen. Ma la isku soo dhowaaday?
Horta wax kala fog ma jiraan. Wararkuna dee sida saxda ah markii loo eegayo xiriirku waa jiray labada dhinac mar walba. Hadeertaana madaxweynuhu Garowe ayuu joogaa, taasina waxay muujinaysaa halkaa in wax khilaafa oo ma taqaannaa sida bulshada Soomaalida u arkaan aysan jirin.
Waayahay wasiir, wasiirkii warfaafinta Jubbaland baa tahay. Maalmahan aad joogtaan kulamada iyo nuxurka socdaalku muxuu yahay?
Nuxurka socdaalka iyo go'aanada soo bixi doonaba gadaal baa horta laga ogaan doonaa, laakiin madaxweynihii hadda wuu joogaa, si nabad ayuuna kusoo degay. Wayna is arki doonaa madaxda reer Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. Marka wixii go'aan oo marka u baahan in wax laga yidhaahdana si wada jira ayaa loo soo saari doonaa, laakiin hadda madaxweynaha safar buu soo ahaa, wuuna nabad yimid.
Waayahay, imise intee maalmood sii joogi doontaan?
Xil intaas kuma oran karaya, laakiin madaxweynaha waa joogaa. Dhinacyada siyaasadda Puntland ma taqaannaa way is arki doonaan. Labada dowladoodna waxay ka wada hadli doonaan mar walba xiriirka shacabka reer Jubbaland iyo shacabka reer Puntland oo muddo soo jiray haddana sii jiri doona, sidii gacmaha la isku qabsan lahaa oo horumar waara la gaari lahaa.
Arrimaha federaalka iyo khilaafka dowladda kala dhexeeya labada maamul ma laga wada hadli doonaa?
Dabcan waa suuragal in laga wada hadlo, laakiin wax hadda aan ku oranayo 1 2 3 baa laga wada hadli doonaa ma jiraan. Wixii go'aana oo soo saarayno ama markaa wixii laga hadlo gadaal baan kasoo sheegaynaa.
Waayahay, ugu dambeyntii wasiir, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan la kulmi doonaa mucaaradka. Labadaas madaxweyne ma ku jiraa? Idinka gaar ahaan Jubbaland ahaan ma imaan doontaan Muqdisho, ma la kulmi doontaan?
Lama kulmi doono. Xasanna dee reason iyo sababaynu ku wada hadalno ama mucaarad ahaanan ugu tagna meesha ma yaalaan. Jubbaland wuxuu u geysta waa la ogyahay. Laba jeer buu madaxda madaxweyne dalkan kasoo noqday. Mar wuxuu kasoo ma taqaannaa 2003-ii ishaag 13-kii wixii uu sameeyey isagoo og garowsan, haddana inuu mar labaad Jubbaland uu la diriro, uu la dagaalo oo ciidamo ugu soo kaxeeyo oo dagaalkii Raasgambooniba aan ka xose iyo cunaqabateynta lagu hayo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland. Xasan, there is no way hadda aan anaga iyo isaga wada hadleen.
Waa mahadsan tahay wasiir.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.